Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Hiiraan Weyn Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa dalka, sida madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Anigu waa Cabdisamed Cilmi Cabdi, waxaan idinla socodsiin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka soo cusboonaaday ee madaxda ugu sarreysa dalka. Haddii aynu ku biloawno, xalay saqdii dhexe warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxaa lagu sheegay in muddo 48 saacadood gudahooda dalka uu ugu baxo danjiraha Francisco Madeira. Madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dhehe xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku sababeeyey in danjiraan muddo 48 saacadood gudahooda uu ugu baxo dalka in uu ku lug lahaa arrimo ku saabsan dalka ama siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa warqadiisa waxa uu ku caddeeyey in aan dalka looga baahnayn Francisco Madeira ee danjiraha ee Soomaaliya. Sidoo kale saacado gudaheed madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna soo saaray warqad kale uu ku sheegayo in uusan sharci darre ay tahay warqadda uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isla markaana markii horeeto ee danjiraha warqadaha ka guddoomay madaxweynaha, waxaana uu sheegay in danjiraha waxa lagu eedeeyey ay tahay been abuur. Khilaafkii u dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha waxa uu kasoo bilowday ama waxa uu soo jiitamayay muddo ka badan sanad iyo bar. Ugu horeyn waxa uu kasoo bilowday khilaafkii ama dilkii loo geystay Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taasi oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu dusha u saaray dad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA uu markaasi hogaaminaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa qaaday tallaabo uu cadaalad ugu raadinayo Ikraan Tahliil, isla markaana waxa uu xilkii ka qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidaasi oo kale madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna islamarkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu u magacaabay la taliyihiisa gaarka ah. Sidaasi ay tahay waxaa sii dheeraaday dagaalka ama khilaafka u dhexeeyey madaxda ugu sarreysa dalka, sida ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa uu Villa Soomaaliya ku eedeeyey in madaxweynaha uusan ogoleyn in doorasho ay dalka ka dhacdo, islamarkaana qalqal gelinaya amniga guud ee dalka, taasi oo ahayd in xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ama xafiiska Maxamed Xuseen Rooble laga hor istaagay in uu galo oo xafiiskiisana uu tago. Taasi bedelkeeda sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa isna lagu eedeeyey ku lug lahaanshiyaha arrimaha doorashooyinka ama kumilanka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed. Sidaasi oo ay tahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaana iska fogeeyay eedaasi ee loo soo jeediyey ah in uu ku lug leeyahay arrimaha doorashooyinka, isagoona meel fagaaraha ka sheegay in uu dalka u horseedayo doorasho xor iyo xalaal ah. Sidaasoo ay tahay madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii xilka laga qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ku howlanaa in dalka uu geliyo qalqal siyaasadeed. Sidaasoo ay tahay mar ayuu damcay inuu afgembi kula wareego xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse waa ay fashilantay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa ee dalka.